Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga, asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtiin Weyne. YouTube channel aad ila socotaan waa Mahtiin Weyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socotan, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bacdulsalaan, waxaan idiin sheegayaa maanta hal codsiyaan wataa, halkaasoo codsi ah. Videogan waxaan rabaa inaa wada share garaysaan dhammaantiin inta wada daawanaysa, aana like wada saartaan. Like iyo share aad dhahdo faa'iido kuguma fadhido, walaalkaaga aad ku dhiirigelinaysaa leeta. Marka adigana dhib kaaga imaanayo, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa si walaalnimo leh, si naxariis leh, si soomaalinimo leh inaa muuqaalkan share ay dhahdaan. Cawo dambana mise habeen dambo asoo 1K views ah iyo 1K like haddii aan arko, ballan waayo adinka dhammaantiin inaa casuumaad idin sameeyo. Micnaha casuumaadaas waxaan ka wadaa hal meel aan iskugu imaanaynaa. Ballan waa, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dhaaraan qaaday, casuumaadaas anaa qaaday. Weli xitaa meelaha qooto qooto iyo waxaas kuma dhiganayno, ma fahanti? Hotel weyn aa idin geynaa, ballan waaye. 1K views iyo 1K like hadduu gaaro sooma, ballan waaye. Marka shaxdeeni maalinlaha ay tahay halkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaan halkan idinkugu soo calaamadeeyey my games igu jiraan 13 kooxood. Arsenal iyo waxaa u horeeya Brighton, Aston Villa iyo Chelsea ku xigto, Liverpool iyo Crystal Palace ku xigaan, Manchester City iyo Everton ku xigto, Manchester United iyo Wolves ayaa agana ku xigo. Halka Francis Ligue 1 aan u imaano: Angers iyo Lille, Brest iyo Paris Saint-Germain, Lens iyo Monaco, Lyon iyo Rennes, Nimes, Rennes iyo Nimes. Marka Inter iyo Italy Serie A imaan, Inter iyo Udinese, Bologna iyo Juventus, Napoli iyo Verona. Marka dhammaantiin aan idiin sheego shaxdan qaabka aad u isticmaaleysaan. Arsenal iyo Brighton aa u imaan, over 1.5 waaye, over 1.5 waaye. Arsenal inay Europa League ka qayb gasho way rabtaa, laakiinse nasiibka u diidan. Haddii Tottenham iyo Everton ay hadda 59, 59, ayadana 58 ay leedahay. Marka labadaas haddii laga badiyo waa. Marka Arsenal iyo Brighton ayagana waa iska game iska yara tacbaan ah, over 1.5 oo iska furan, over 1.5 aan dhahnay, halkaas u gudbaynaa. Chelsea, Aston Villa, Chelsea iyo Aston Villa. Chelsea waxaa qasab ku ah inay habeen dambe badiso, micnaha si ay u xaqiijiso booskeeda Champions League ay sanadka dambe kaga qayb gali lahayd. Marka saas waa badineysaa, waa badineysaa Chelsea, waa badineysaa. Standingooda fiirina mise micnaha tablekooda, 67 ay wadataa Chelsea. Waxaa ku xigto Liverpool iyo 66 leh iyo Leicester City oo ayadana 66. Marka Chelsea waa ku khasban tahay inay badiso. Marka halkaas ayadana aan kaga gudbaynaa. Waxaa kuu soo horay Liverpool. Liverpool sidoo kaleeto Chelsea ay la mid tahay, ayadana waa ku khasban tahay inay badiso, macnaha 66 ay leedahay. Waxaa fooda kusoo hayo Leicester City oo ayadana leh 66. Marka Liverpool inay is adkeyso ayadana waa macquul. Waxaa kaloo kuusii haray Man City iyo Everton. Gamekan iska normal caadi waaye, normal caadi waaye, normal ah. Marka asana waxaan ku qiyaasnay inay saddex gool iyo wax ka badan ka imaan karto, oo micnaheedu yahay total over 2.5, total over 2.5. Marka gamekaas ka normal waaye. Lille, sidoo Lille iyo Angers u imaana. Lille iyo Angers, Lille waxay ku khasban tahay si ay koobkan u hanato France Ligue 1 inay habeen dambo badiso. Micnaha Lille haddii habeen dambe ay badiso, way guuleysatay oo waa soo xirmayaa, ayadaana koobka hanan doonto. Lacala bareej ay gashay, PSG badisay, PSG hananaysa koobka. Micnaha Lille way ku khasban tahay inay cawo dambo mise habeen dambo badiso. Marka waan arki doonaa wixii dhaco. Waxaa kaleeto ku haray PSG. Sidoo kaleeto ayadana waa ku khasban tahay si ay micnaha ayadana si haddii Lille ay kufto ay koobka u hanato, ayadana waa ku khasban tahay inay cawo dambo mise habeen dambo badiso.
Marka waxaa kaloo kuusoo haray Lens Monaco. Lens Monaco ayadana ciyaartan waa ciyaar iska normal ah. Marka anaga ahaan iyo haddii dhinac walbo aan ka fiirino, waxaan ka qaatay ayadana waa la kala badinayaa, oo micnaheedu tahay double chance, mid lee badinayo. Double chance waxaa waaye mid lee badinayo. Marka ciyaar iska normal ah waaye, double chance aan ka qaadanay. Lyon sidoo kaleeto iyo Nice, Lyon waa badinaysa aan ka qaadanay. Lyon iyo Nice, Lyon waa badinaysa aan ka qaadanay. Waxaa kusoo haray Rennes iyo Nimes, sidoo kaleeto ciyaar iska normal ah waaye. Ciyaartan ciyaar iska normal ah waaye. Marka ayadana waxaan ka qaadanay double chance, mid lee badinayo. Italy Serie A umano, Inter iyo Udinese, Inter Milan waa badinaysaa waaye. Bologna iyo Juventus, Inter iyo Udinese waxaa waaye Inter iyo Udinese, Inter aa badinaysa waaye, sax. Bologna iyo Juventus, Juventus waa badinaysaa waaye. Juventus micnaha u badin inay u badiso ay rabto waxaa waaye inay Champions League ka qayb gasho, wayna ku jirtaa hadda. Laakiinse AC iyo waxaa isku baxaya Atalanta, labadaas midkood midkii soo baxa oo midkii badiyay unbaa Champions League kaga qayb gali doono. Napoli sidoo kaleeto waa badinaysaa waaye. Napoli ayadana waa badinaysaa ah. Marka waxaa aadi doonaa True One Expert ka aadi doonaa. Marka shaxdeeni maalinlaha halkaas idinku tusi doonaa hadduu Ilaahay. Marka halkan, marka shaxdeeni maalinlaha halkan ku jirtaa, odds saaran iyo wax walbo halkaan ka xaqiijisan doonaa. Marka xaggaas waxay dhankii falanqeyntii, si wanaagsan marka ila soco. Marka betslipka tegeynaa, betslipka inoogu jirtaa shaxdeeni 13 kooxood waa sidaan hore idinkugu sheegay, 33 oddsna waa saaran tahay. Chelsea waa badinaysa ah, Liverpool waa badinaysa ah, Manchester City iyo Everton over 2.5, saddex gool iyo ka badan iska dhalinaya. Wolverhampton Wanderers iyo Manchester United waa la kala badinaya waaye. Arsenal iyo Brighton, Arsenal Brighton over 1.5 waaye, laba gool iyo ka badan iska dhalinaya. Lille waa badinaysaa, Lyon waa badinaysaa, Paris Saint-Germain waa badinaysaa. Monaco iyo Lens mid lee badinayo. Stade Rennes iyo Nimes ayadana mid lee badinayo waaye. Inter Milan waa badinaysaa, Juventusna waa badinaysaa iyo Napoli waa badinaysaa. 13kaas kooxood waaye, 90% won waa isleeyahay. Marka wax walbana waa macquul, calafna waa la cunaa iyo nasiibna waa jira. Insha Allah caawa inaan guuleysano waa rajaynaynaa, sidii xalaytoole oo kaleeto, sidaan wadada guulaha ugu soo noqonay caawana inay noo toosno Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Marka insha Allah dhammaantiina shaxdan inaad gashaan ayaan idin rajaynayaa. Cid walbana lacag fiican ha saarato insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Shaxdan koodhkeedana waa kana. Marka si aad iila socotana mar walbana, koodhka waxaa waaye 9MJ 9MJ G2, 9MJ G2 waay, 9MJ G2, 9MJ G2. Marka insha Allah dhammaantiin guul idin rajaynaya, ha laga faa'iidaysto. Marka waa shax macquul ah, 99% as dhihi karo. Marka fadlan aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabeen u gaaran, share u dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda. Inta group aad haysidna share ku dheh, like-tana hana inaga hilmaamin si aan inoo ahaato dhiirigelin. Marka commentigana wax le soo qor. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajaynaya asxaabteyda.